Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa shalay kulan la yeeshay qaar ka mida musharaxiinta madaxtinimada Galmudug. Kulankan ayaa ku soo aaday xilli ay soo dhowdahay doorashada madaxtinimada Galmudug, isla markaana ay siyaasiyiinta qaar walaac ka muujinayaan sida doorasho cadaalad ah oo xalaala ay uga dhacaysa Galmudug. Kulankaasi ayaa haddaba waxaan ka waraystay Kamaal Daahir Guutaale oo ka mida musharaxiinta Galmudug ee la kulmay Ambasador Yamamoto. Ugu horeyna waxa aan weydiiyey waxyaabihii ay safiirka kala hadleen.
Ujeedka kulanka wuxuu ahaa isxog-wareysi ku saabsan xaaladaha ka jira guud ahaan deegaanka Galmudug iyo guud ahaan dalka oo dhan. Waxaan si khaas isaga wareysanay daadadkii ka dhacay Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo runtii dad fara badan ku waxyeeloobeen, xaalada bini-aadamnimo, iyo safiirka oo noo sheegay runtii in dowladda Maraykanka ay runtii gacan ka geysatay, annaga aan uga mahad celinay xaalada bini-aadamnimo.
Gaar ahaan hadda Galmudug oo doorashadii ay soo dhowdahay, adna aad ka mid tahay musharaxiinta, maxay tahay aragtida uu safiirku ka qabo doorashadaasi inay noqon karto mid sidii loogu talagalay oo saxa u dhacda?
Safiirka wuxuu si noogu sheegay cad dowladda Maraykanka aragtideeda ku saabsan in doorasho xor iyo xalaala meesha ay ka dhacdo, dowladda Soomaaliya ay runtii mar walba ku saacidaan in heshiisiintii laga soo bilaabo ka jirtay Galmudug. Wuxuu kaloo noogu sharxay runtii Ahlusunna Waljamaaca inay muddo kusoo jirtay dagaal ka dhan ah nimanka loo yaqaano khawaarijta iyo argagixisada, runtiina ay tahay qiimeynayaan ama ay u yaqaanaan gaashaanbuur ka dhan ah ugu muhiimsan in dagaalka Al-Shabaab iyo lagula jiro nimanka khawaarijta ah, iyo in runtii haddeer maamul loo dhanya loo dhiso dowlad goboleedka Galmudug, doorashaduna ay noqoto doorasho daah furan, doorasho waafaqsan sharciga u yaala Galmudug, doorasho ay ka qayb galaan garbaha musharaxiinta anaga oo u sharaxan Galmudug.
Siyaasiyiin ta mucaaradka ah iyo kuwo kaleoo gobolka kasoo jeedaba waxay ka hadleen ciidamo Etoobiyaan oo la sheegay in gobolka ay yimaadeen. Ma kugu soo qaaday sida ay u arkaan ciidamada Etoobiya ee la sheegay in Dhuusamareeb ay gaareen?
Waa uu nagu soo qaaday. Wuxuu ku noo sheegay in dowladda Maraykanka ay hormuud ka tahay in faragelinta Soomaaliya oo dhan laga daayo, dowladaha ajnabiga oo dhan, runtii aysan u dulqaadaneyn arrimaha. Sidoo kale dowladda Etoobiya ciidankeeda iyo weliba kuwa aan AMISOM ka tirsanayn faragelinta taban ay ku sameeyeen Soomaaliya. Laakiin si guud ayuu uga hadlay Etoobiya iyo dalal kale oo magaciis magaca shirka uu ku sheegay, uu yiri faragelintaas oo dhan in laga wada Soomaaliya laga daayo oo Soomaalida wada tashato. Runtii ama dowladda Maraykanka haddaan aan hormuud u nahay Soomaaliya inay taladeeda ay ayagu go-aansadaan.
Si taa loo gaaro, ma kuu sheega waxyaabaha Maraykanku ay sameynayaan dhinacooda?
Maraykanka waxay noo sheegeen inay taageeraan ciidamada Soomaaliya, weliba kuwa jooga gobolka Galmudug jooga inay Danab taageeraan. Waxay noo sheegay inay taageeraan 21aad. Waxay noo sheegay in ciidamada fara badan ay aada u taageeraan, ciidamada ay taageeraan. Wuxuu noo sheegay inaysan marnaba u ogolaanin inay ka qayb qaataan caburinta iyo la dagaalanka dadka civilianka ah, ama ay ku milmaan wax aan ahayn dagaal ka dhan ah argagixisada inay ku milmaan.
Ugu dambeyntii, kalsooni intee la-egaa ku qabtaa marka aad fiiriso guddiyada doorashada sida hadda ay hawsha u socoto in doorasho aad ku qanci karto adiga ka musharax ahaan ee Galmudug ka dhacdo?
Saddex shay ayaan ka qiyaasayaa maxaa doorasho lagu kalsoonaan kara ah. Ko, waxaan ka qiyaasaya waxa waaye in ciidanku aysan soo faragashan siyaasadda, loona adeegsan handadaad iyo caburin aan loo adeegsan. Waa marka koowaad. Aysan dhaafin waajibkooda amniga ah, waa qodob. Qodobka labaad oo runtii aan fiirinayo waxa waaye heshiiska Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka inuu dhaqan galo si xasilooni meesha loo helo, maadaama laba garab waaweyn oo meesha kusoo heshiisay, heshiiskoodana uu meesha hadda lagu joogo uu yahay. Isagana taas qodob labaadan ka fiirinayo waaye meesha in doorasho macquul ay ka dhici karto.
Qodobka saddexaad aan ka fiirinayo waxawaaye in odayaasha lasoo xulaayo ay yihiin odayaasha saxda ah, oo kuwa 135-ta ku jiro, kuwa Cadaado wax kusoo xulay, inay labadaas ay yihiin. Ilaa hadda waxaan maqlaynaa dadaa la baxshay, weli kuma dhigi karo hebelaa la baxshay iyo hebelaa ku jira, laakiin waa soo sheegi doonaa, statementaan ku sheegaynaa, odayga la baxshay waa sheegaynaa, waa soo qoraynaa, waxa loo baxshay waa soo qoraynaa, dadka ka dambeeya waa soo qoraynaa, waa sheegaynaa. Haddii uu thresholdka dhaafo ama wixii anaga aan isleenahay meesha wixii ka dambeeya looma adkeysan karana, waxaan leenahay kuma qayb gelayno. Laakiin ilaa iyo haddeer odayaashii weli lama xareynin, liisaskii ma aysan soo bixin, Ahlusunna Waljamaaca lalama heshiin oo heshiiskoodii lama soo dhamaystirin. Ciidankuna runtii si oo xad dhaafa ayuu magaalada u joogaa, magaaladu shacabka iyo ciidanka joogaa isla egyihiin. Waxaasoo dhan si doorasho ay u dhacdo oo dad rayida meesha ay ku tartamaan oon la ciidamayn, magaalada aada loo ciidamayn, ayaa qiyaas noo ah aan ka qiimeyn doono in doorashada ay noqon karto doorasho laga qaybgeli karo in laga qaybgeli.
Kaasi waxa uu ahaa Kamaal Daahir Guutaale oo ka mida musharaxiinta Galmudug oo shalay kulan la yeeshay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, Donald.